Dadka waalidka ah naftoodii iyo ubadkoodaba waajib baa ka saaran, ama aabba ha noqdaan ama hooye ha noqdaan. Dadku waa wax la jecel yahay in reer la yeesho, waa wax lagu farxo oo loo dadaalo, wax badanna loo huro ubad in la dhalo. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, waxaa muhim inaynu ogaanno nolosha hadda aynu nool nahay iyo waddamada hadda aynu joogno iyo kuwa ka sii fog ma aha middii inteenna waaweyni aan ku dhalannay ee dad iyo dal iyo deegaan Soomaali iyo Muslim leedahay aan joognay ma aha. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiicanoo Ilaahay ubad iyo ilmuhu kaa siiya. Waxaa kaloon maqli jira odayaasha iyagoo yidhaahda marka ilmaha uusan daryeelin lagala hadlo intuu tagoogaha ku jiri lahaa tubaha ha yaalyaallo. Ta ilmihii waalid daryeela hadduusan helin, Soomaali Muslim uu isaga barbaari jiray oo kaa jidka uu ku arkay, kaa uu habeen la noolaaday, kaa maalin caawiyey, dad muslim uu isaga dhex noolaayo dee qof muslim uu noqon jiray in waalidkood ka fiicnaatay iyo in ka xumaatay in lamid noqotaba. Waxaan filaya hadda nolosha aan joognaay tii ma aha. Ilmaha jidka loo dhalayaay sax maaha, ilmaha xabsiyada loo dhalayana sax maaha. Waddamada dadka qaxootiga naga tegay, waddamada galbeedka iyo westernka tegay, kuwana waa la dhalayaa, kuwana jidkay daroogo gadayaan, kuwana dembiyaday galan bay xabsiya ku jiraan. Waxaad garan waayeysaa kuwii horee la dhalee lagu soo daalay gacan laguma hayo, kuwo kalena waa la sii dhalayaa. Markaasa waxay isweydiinaysaa ilmahan ma in la barbaariyo oo wanaag la wanaajiyo oo dariiq fiican uu qaataa loo dhalay, mise waxaa loo dhalay jidadka iyo xabsiyada baa loo dhalay ilmahan. Weli waxaa ku jira dad badan hooyada sidaas iyo aabbaha markaad la hadasho oo tidhaahdo saddexdii horaa midna dariiqa darooga gadaya, midna dembiye galay oo xabsi ku jira, midna dariiqoodii iyo jidkoodii hayaa, kuwan ma wax ka qabataan? Haddiidaan wax isku wadi karin kuwan aan ku mashquullaa lagu dhihi yaryarkaa. Markaad tidhahda miro gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo, dee kuwii aad haysay haddii aadan xajin karin kuwa aad ku mashquusho kuwan dayacmaan ma iska daysid. Wuxuu rabaa inuu ilmo dhalo, 5, 6, 10 uu dhalo, labana ma hayn karo. Maaha masaladu masalo dhaqaala ma aha, laakiin duruuftiiyo nolosha la joogo. Dee dadkii tegey baa hadday idinku jiraan garanayee, reer baa degan, deris ma laha, qaraabana ma laha, qof guri uga shaqeeyana ma laha. Saddexda ilmood ee joogta mid iskuul buu rabaa, midna isbitaal buu rabaa, midna guriga in lagu hayuu rabaayo, waa ilmo nuugaya. Kan isbitaalka marka la geynaya inta kale waa in la kaxeeyaa, waayo deris iyo dad lagaga taga ma leh. Haddii ilmihii yaraa miis ka dhacana, dee markii horeba ammaanaad haysay, ammaanadii waa dayacdo, waa lagaa qaadan. Waxaa ka maqan dadkeenna westernka ilmaha la aadaya ama ku dhalaya, qawaaniinta waddankaa ka jirtaay ilmaha dowladda iska leh, adiguna ammaanaad u haysaa caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, biilkiisa dowladdaa bixinaysa. Waxa lagugu biilayo ammaano dowladdu leedahay baad ilaalisaa. Haddii aad sidii la rabay u hayn weydana, dee ammaanadii waa lagaa qaadan, ammaano dad baad haysay markii horeba. Qaanuunka iyo xeerarka ka jira waddamadu waa sidaas. Saasaad ilmo ku dhalaysaa fara badan. Kanaa miis ka dhici waa la qaatay, kanaa jidka ku sii daysay waa la qaatay, kanaa meel kaga yar tagto weeyey waa la qaatay. Maalin kasta isdaba wareeggaasaa lagu jirayaa. Waxaan dhihi lahaa nolosha iyo duruufaha isbedelay ilmuhu dadaal bay u baahan yihiin. Ilmahaad intaa caloosha ku waday, intaana korinaysay, intaana dhib ka martay, haddana hortaada ku dayacan, nasiib darro wey. Haddii intuu weynaado isagu qaangaadhood u dadaasho, Markaa kadib uu xumaado dee tawfiiqda iyo iimaanka qalbiga gala adigu ma haysidoo waajibkaaga waa gudatay. Waxaan rabaa halkaa intaanan ka bixin mid inaan qiro in raggii Soomaaliyeed markii ilmihii ka warqabkooda iyo tarbiyadooda la yidhaahdo ay kaalintii kaga aadanayd gabeen, ayna ka mid noqotay mashaakilku qayb ka midihii inay haweenkii iyo hooyooyinkii ku soo fakadeen. Haddii waxbarasho la taga aabba lama arko, haddii masjid iyo madrasa la tagana lama arko, haddii isbitaal la tagana lama arko. Mana aha inay ku wada mashquulsan yihiin nolol maalmeedkii, ee waxaa badan inta mas-uuliyaddoodii gabtayba aada u fara badan. Hooyadiina waxay noqotay farifool ma dhaqdo. Ilmaha ka dadaala. Haddaydan ilmihii gaadhaan xad iyo tiro aydan hayn karin oo xakamayn karin baahidoodii iyo ka warqabkoodii iyo tarbiyadoodii, ma jira wax sababahoo in ka sii badan aad u dhashaan ma jiro. Saddexaad tarbiyayn kartood wanaajisood wakhti siisabaa ka fiican 30 dariiqyadaa ku dayacanoo ina gaalowda, ina darooga gada, ina xabsiya galaan, ina xabsiya galaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidka Soomaaliyeed inta hadda reer leh iyo inta aan yeelanee doonaysa, inta aabbaa iyo inta hooyo ah, waajibka iyo xuquuqdu ilmuhu leeyihiin haddii aadan gudan karin oy kuu muuqata wakhti ku filan inaadan u heli karin, tarbiyeyna karin, waxaa adigana kuu roon kuuna dhibyar iyagana u fiican inaad dhasho inaad tarbiyeyn kartood korin karto, ama aad u qaabaysa dhalmadaada qaabaad kala korin karto oo kala qaabayn karto. Kelimadayda gunaanadkeedii waxaan rabaa inaan idhaahdo yar iyo waayeelba diinta waajibaadkeeda ina saaran barashay u baahan tahay. Waalidkuna hadduu xuusan aqoonin ilmaha ma bari karo. Ilmahaaga haddii aadan aqoonin waxay baranayaan kama warqabi kartid. Adiguna haddaadan wax aqoon inaad wax barataa waajib kugu ah. Waxbarashadu da' ma leh, qofku wuxuu rabana waqti waa u heli karaa. Waxbarashadu da' ma lahano. Saxaabada rasuulka ee sala allahu alayh waalihi wasalam radia allahu canhum laga sheekeeye cilmigay baahiyeen, qaarkood waxay islaameen iyagoo aabba ah ama awow ah. Marka laga sheekeynaya Abuubakar xilligii nabigu imanaya calayhi salaatu wasalaam, nin weyn oo carruurtiisu waaweyn yihiin buu ahaa. Cumar marka laga sheekeynaya nin weyn oo carruur iyo reero waaweyn le buu ahaa, dadkiisuna waaweyn yihiin, iyagoo carruurtoodu qaarkood reera leeyihiinoo awow iyo ayey ah bay islaameen oy risaaladani u timid. Diintiina waa barteen, dadkiina waa gaadhsiiyeen. Marka waxaa ka garateen aabbiyo hooyaanahay ama awow iyo ayeeyaanahay in wax la barto oo diinta la bartaayey ma diideyso, laakiin waxay u baahan tahay rabitaankii inaad hayso, wakhtigiina u hortood gelisay u baahan tahay. Wax badan baad baran kartaa. Marana Yurubtaa tegay baa nin odaya masaajid ku soo maray, daa 80 buu jiray. Markaan soo marnay buu na joojiyo, wuxuu yidhi aayada qur-aan uu yidhi ii meeriya. 10 daqiiq 5 daqiiqa kadibna wuxuu yidhi waa fasaxantihiin. Waa waraysta, waxaan ku uhi adeer see waxu jiraa? Wuxuu yidhi anu Soomaaliya waxma baran, markay dambena seaman baan ahaayoo dadkii waagii gumaysiga maraakiibta ka shaqayn jiray baan ahaa, Yurub taasay igu tuurtay, alifna ma ima dhigin weligay, baana la ima dhigin. Anuu 80 jira baan is arkay, qur-aankaan bilaabay, waan far bartay, masaajidkaasaan barqadii iska imaadaa, kolba qofkii soo maraan dhahaa ii meeri 2 jeer 3 jeer kadibna iska socaan dhahaa, ka idinka dambeeya ee soo maraan sidaa dhahaa. Ninkii qur-aanka xifdigiisii birabinaas buu ka bilaabay. Tii rabbi waxay u timid isagoo xifdigii Yaasiin maraya oo ilaa intaa xifdisan. Daawarkii dambe wuxuu ahaa 90 iyo waxbuu ahaa. Qofku waxaa baran karaa.
Saa darteed qofku wuxuu doonaya, waxaa kalood ku garan kartaan dadkii waayeelka ahaa ee Yurub tegey, Af Ingiriis bay ku adeeganayaan, af Jarmalna way ku adeeganayaan, af Faransiisna way ku adeeganayaanoo way barteen inay dantooda ku fushadaan. Dan baa kaga xirantay inay intaa ka bartaanna daacad bay ka noqdeen. Laakiin markii aad kii sidaa ahaa ku tiraahda kaalay qur-aanka bara, waan waayeelay buu ku dhihi. War waxaa Talyaanina aad u baran karto, aayad qur-aan aadan u baran karin maxay tahay? Waa rabitaan iyo inuu daacad ka yahay oo soo arkay inuusan ka maarmayn, inay dan qasab tahay inuu barto. Diinta barashadeedu markaad baranaysana waa ajir, markaad ku dhaqmaysana waa ajir, aakharana zaadkeedii bay kuu tahay. Aqoon iyo cilmi iyo naftaadii ood kor u qaadayna way tahay. Qofkuna wuxuuba rabo wax ka mashquuliya ma jiro. Inaan wax kaa mashquuliyo jirin waxaad rabto waxaad ku garataa qof walowba telefoonkaaga ku garo. Imse daqiiqaad u heshaa maalintii adoo shaqaynaya, adoo wax baranaya, adoo ilmo korinaya, adoo hawl guri kuu taallo, adoo xanuunsan, adoo dad isbitaal geynaya? Imisaa telefoonkaaga inaad akhrido, Facebook gasho, social media tagto, websaytyo intaad gashaad akhrido, imisaad u heshaa? Wakhti aad u fara badan baan u helnaa. Maxaa sababay? Mashquulkeenniina waa ku jirnaa, niyad baan u haynaa. Mar haddaad niyad u hayso, sakanno iyo daqiiqadihii adeer heshaba waad gelin. Intaan telefoonka gelinna 10% ka mida haddaan kitaabka qur-aanka akhriskiisa gelinna, intaan baran lahayn baad u malanaysaan? Wax badan baan baran karnaa. Halka waxaad ka garan rabitaanku qofku wuxuu rabo wakhti uma waayo. Mashquulka adduunyada waxay yidhaahdaan wakhtigan la joogay inta muuqata ninkii Maraykan madaxweyne ka noqdaa ugu mashquul badan, oo waddankiisa keliya ma ahane dunidoo dhan buu rabaa inuu maamulo. Ninkii waddan wasiir meel ka ah hadduu mashquul noqdo, kii waddanka madaxweyneha ka ahana ka mashquul badan yahay, kii dunidoo dhan baan madaxweyne ka noqon yidhi waanu u mashquul badnaadaa. Ninkaasi nin madaxweynayaashii Maraykanka ka mid oo Bill Clinton la dhihi jiray baa gabar jeclaaday. 100 saacadood oo firaaqo u helay, isagu mashquul badnaa dadka. Qisada raggii la socday iyo dadkii la socday waagii lagu haystay warbaahinta Monica Lewinsky waad garanaysaan. Anugu waxaan isweydiiyey ninka ugu mashquulsan badnaa 100 saacadood buu u helay, macnaha wuxuu qofku rabo wakhti u heli karaa. Si kastood u mashquulsan tahay iyo xaalad kastood ku jirto, waxaad niyad u haysiya rabitaan dhab ah wakhti waad u heli. Hadda model waxaa iska noqotay qofka baagamuudada ah inuu yidhahdo waa mashquulsanahay. Haddaad tidhahda kaalay jus qur'aana soo akhrisanna, waa mashquulsanahay buu ku dhihi. 4 jus markaad soo akhrisatana halkii isagoo taagan baad qofkii ugu iman oo aakhar iyo adduun midna waxba aan qabsan. Waxbarashada diintan iyo dikriga iyo cibaadada Ilaahay wakhti baan u heli karnaaye aynu baranno. Waxaa laga yaabaa masaajiddiinna iyo dugsiyadiinna duruus inay ka socdaan, idinna fadhi ku dirir aad ku mashquulsan tihiin. Halkan waxaa la ii sheegay markaan imidan waraystay in tafsiir ka socdo, siiro ka socoto, inta ay socotona jirdiinka iyo bannaanka dad badan fadhiyaan. Ciddii wakhti haysaaye intaad fadhidana ajir baa laguu qori oo malaa'igtii raxmaddii iyo naxariista ima jirtay. Majliska aad fadhida waa laguu dembi dhaafi, cilmina waad ka baran, cilmigiina wuu ku anfici adiyo dadka hagaba.